Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ku dhawaaqay inay ku biirayaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, iyagoona ku hanjabay inay xiri doonaan marinka Baab al-Mandab. Iyo Jabuuti iyo Somaliland oo cabsi xooggan ka muujiyey weeraro ay kala kulmaan kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo dhowr jeer oo kala duwan hanjabaado u soo diray. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintii 16aad, Trump oo codsi la yaab leh u diray hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Munjaab Khumeyni. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarada saaka Iiraan ay ku wajahday dhinaca Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dagaal isku ballansaday. Dowladda Soomaaliya oo u yeertay saraakiishii ciidan ee ka joogta Baydhabo iyo ciidanka Itoobiya halkaasi ku sugan oo isku dhaarsaday inay difaacayaan kursiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal daawo doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horreynaya kooxda Xuutiyiinta ahay dalka Yemen oo ka mid ah kooxaha Iiraan taageertay ee ugu awooda badan gobolka ayaa mar kale muujiyey tallaabadooda ku aadan inay ku biirayaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee galay maalintii 16aad. Waxayna xuseen in ay diyaar u yihiin in saacad kasta ay ku biiraan dagaalka, iyagoona dhinac kale ku adkaystay in dagaalkan uu noqonayo mid ay si toosa ugu garab istaagayaan walaalahooda Iiraan. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa uu diray fariin la yaab leh, taasi oo ku aadan in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen haatan ay tahay saacadihii ugu dambeeyey ee ay ku biirayso dagaalka ka socda Bariga Dhexe, ayna u hiilinayso garabkooda Iiraan. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Cabeed Al Thawar waxuu xusay in markaasi kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay bilaabayaan tallaabooyin ciidan oo ay ku hiilinayaan dhinaca Iiraan oo hayso dagaallo tooso ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, kaasi oo galay maalintii 16aad. Sargaalkan waxa uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ay ku garab istaagayaan walaalahooda Iiraan, islamarkaana ay beegsan doonaan dhammaan danaha Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika. Wuxuuna xusay in tallaabo kasta oo ay qaadaan ay noqonayso mid ay ka qaadaan dhinaca marinka Baabul Amandab iyo saldhigyada Maraykanka ee ku hareeraysan. Waxa uu sheegay in tallaabada markaasi ay ugu hiilanayaan ay tahay inay si fudud u xidhaan marinka Baabul Amandab haddii uu codsi kaga yimaada dhinaca Tehraan, taas oo in kooxdu aysan weli markaasi bilaabin dagaalkaasi haatee ay suuragal tahay in Iiraan ay saacad kasta amri karto inay dagaalka galaan. Kooxaha Iiraan ay taageerto ay ku horeyso kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan ayaa iyagu ku biiray dagaalka, waxaana kooxda keliya haatan dagaalka aan kusoo biirin saaxadana aan ka muuqan ay tahay kooxda Xuutiga Yemen, taasoo ay suuragal tahay in saacad kasta ay markaasi kusoo biirto dagaalka. Hanjabaada kooxdan waxay imaanaysaa iyadoo arrintan walaac iyo walwal xooggan ay ku beertay dalalka gobolka Geeska Afrika ee ku laaxaya marinka Baabul Amandab, gaar ahaana Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo ay kooxuhu usoo direen hanjabaad kala duwan oo toosa, marar kala duwanna ay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ku hanjabeen inay beegsan doonaan Somaliland haddii ay Israa'iil soo saldhigato. Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen wararka la xidhiira in Israa'iil ay saldhigyo militari ka samaysanayso gudaha Somaliland, gaar ahaan aagga magaalo xebeedka Berbera, ayaa waxay arrintani sii murjin kartaa weerarada ay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ku qaadi karaan gudaha Somaliland, iyadoona kooxdu sheegtay in ay beegsan doonto goob kasta oo gantaaladeedu ay gaaraan oo ay ka mid tahay Somaliland haddii Israa'iil ay soo saldhigato. Ilaa ay haatan ma muuqato saldhigyo militari oo Israa'iil ay ka samaysanayso Somaliland. Hase ahaatee tan iyo markii Israa'iil iyo Somaliland ay xiriirka yeesheen, waxay soo tarayay wararka la xidhiira in Israa'iil ay saldhigga militari ka samaysanayso Somaliland. Haatanna wararkaasi waa kuwo si weyn ay warbaahinta caalamka u waaweyn u xaqiijinayaan, iyagoona sheegaya in xogo sirdoon iyo ilo kala duwan oo ka tirsan Israa'il ay ku dhowaan yihiin in ay saldhigyo militari ka samaystaan magaalo xebeedka Berbera iyo deegaanada gacanka Baabul Amandab, kuwaas oo doonaya in ay markaasi ka qayb noqdaan duulaan lagu qaado kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrintaasna waxay Somaliland usoo jidi kartaa weerar ay kala kulanto kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Haddii aan eegno dhinaca dalka Jabuuti, Jabuuti dhankeeda wadnaha ayay farta ku haysaa, waxayna cabsi xoogan ka qabtaa in la beegsado saldhigyada Maraykanka ee ku yaala markaasi gudaha dalka Jabuuti, iyadoona Jabuuti Maraykanka ku wargelisay inuusan dhulkeeda ka weerari karin Xuutiyiinta Yemen ama dalka Iiraan. Jabuuti tanii markii ay Iiraan bilowday inay beegsato danaha Maraykanka ee gobolka, waxa ay markaasi cabsi xoogan ka muujisay weeraro ay kala kulantay Xuutiga Yemen, kuwaas oo weerari kara gudaha dalka Jabuuti una isticmaali karay gantaaladooda guuxa ka dheereeyay ay farsamayso dowladda Iiraan.
Kooxahan oo ah kuwo awood badan waxay mar kale cabsi ku abuureen gobolka iyo qalalaaso xoogan, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Jabuuti ay muujiyeen walaaca ay ka qabaan weerar kaga yimaada dhinaca Iiraan. Si kastaba hatee, tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ay maalmihii lasoo dhaafay soo saaraysay digniino xooggan oo ah inay isaga baxaan saldhigyada ayna galaan goobaha gabaadka kadib weeraro laga cabsi qabo inay ka yimaadaan Iiraan iyo sidoo kale xulufadeeda gobolka ee kooxda Xuutiga Yemen, kuwaas oo si fudud u beegsan kara marka loo eego Jabuuti iyo masaafada ay u jirta iyo hubka ay haystaan. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe ayaa galay maalintii 16aad, waxaana xaaladdu ay muuqataa in ay kasii darayso maalinba maalinta kasii dambaysa, iyadoona xulufada Maraykanka iyo Israa'iil ee duulaanka ku soo qaaday Iiraan ay niyadjab iyo walaac iyo shalayto ka wajahayaan dagaalkani. Dagaalkan waxa uu galay maalintii 16aad, mana muuqato wax markaasi awooda oo laga burburiyey dhinaca Tehraan, iyadoona weli ku faanaysa Iiraan in ay leedahay awood buuxda oo saacad kasta ay ku burburin karto dhammaan saldhigyada milatari iyo danaha Maraykanka ee gobolka iyo Israa'iil. Waxay markaasi Iiraan saaka weeraro culus ku qaaday gudaha magaalada Talaabiib iyo dhulka ay gumaysaha Israa'il haystaan, waxaana telefishinka Aljaziira uu soo wariyey in saaka Iiraan ay gudaha Israa'iil ku weerartay gantaallo waaweyn oo ka culus kuwii horey u weerari jirtay, kuwaasoo ay ku xidhan yihiin madaxyo iskooda u qarxaya marka ay tagaan bartilmaameedkooda, ayna sanna ku guulaysan inay ka hortagaan nidaamyada difaaca Israa'iil, kuwaasoo u muuqda in Iiraan ay si weyn u naafaysay. Hadalhaynta la xiriirta in nidaamka difaaca Israa'iil inuu dhulka galay ayaa warbaahintu si weyn usoo taraysa, waxaana la leeyahay waxay Iiraan beegsatay nidaamyadii difaaca Israa'iil ay muddada dheer ku faari jirtay iyo reer galbeedka, kuwaas oo si weyn ay jab culus u gaarsiisay dhinaca Tehraan. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa in uu qarka u saaran yahay gabaabsin uu yahay madaafiicda markaasi iyo nidaamka difaaca uu isticmaalo, kuwaas oo laga horgeeyo gantaalada Iiraan ama markaasi weerarada ka imaanaya dhinaca dalalka kale ee kusoo wajahan gudaha Israa'il si ay hawada ugu burburiyaan, sida ay ku warramayaan warbaahinada maxalliga ee gudaha Israa'il iyo kuwa Ruushka ee RT lagu magacaabo. Waxaa markaasi ay sheegeen in uu nidaamkani gabaabsi yahay, islamarkaana uu qarka u saaran yahay inuu istaago guud ahaanba nidaamka difaaca Israa'il, iyadoona Israa'il ay Maraykan ka dalbanayso in uu markaasi la soo gaaro gargaar deg dega oo ku saabsan markaasi nidaamka difaaca. Si kastaba hatee, Iiraan waxa ay saaka mar kale weerar ku qaaday gudaha dhulka Imaaraadka Carabta, waxaana la soo wariyey in diyaarado daroona iyo gantaalo lagu garaacay bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ka mid a goobaha la beegsaday kaydka shidaale weyn ee Alfujeyra ee dekada ku taala Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale meelo kale oo muhiima, kuwaasoo ay garaaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale gantaalo. Ilaa hadda Iiraan ma aysan sheegan khasaaraha soo gaaray dhinaca Imaaraadka Carabta iyo in weerarkaasi ay ka dambeysay. Hase ahaatee, Iiraan waxay markaasi saacado ka hor ku hanjabtay oyna ugu baaqday dadka Imaaraadka Carabta ee shacabka inay isaga baxaan dhammaan agaga military si ay u weerarto markaasi dhinaca Imaaraadka Carabta. Waxaana fariintani ay timid kadib markii si toosa ay Iiraan ugu eedeysay Imaaraadka Carabta in gantaaladii lagu duqeeyey mid ka mid ah jasiiradaha dhaqaalaha ee markaasi laga dhoofiyo shidaalka Iiraan, si weynna ay ugu tiirsan tahay dowladda Iiraan, oo uu dhowaan Maraykanku duqeeyey, laga soo abaabulay dhinaca markaasi Imaaraadka Carabta, gantaalana ay ahaayeen oo laga soo tuuray dhinaca dhulka Imaaraadka Carabta, ayna Iiraan ka jawaabayso burburin ay u geysato Imaaraadka Carabta maadaama dhulkiisa laga soo weeraray. Tallaabadan waxay sii kordhisay rucbiga ay qabaan wiilasha Carbeed ee qasriyada ku raaxaysanaya, taasoo haatan wejigabax ku ah Trumpna uu diiday inuu difaaco. Waag daawadayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan u muuqda inay isku ballansadeen dhinaca furimaha dagaalka, ka gadaal markii deegaanada Koonfur Galbeed laga soo wariyey abaabul ciidan iyo dagaalo toosa oo dhex maray dhinacyo mucaarada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa haatan laga dareemayaa abaabulka ciidamo fara badan iyo isku aruursi ay wadaan mucaaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay si toosa u baritaarayso dhinaca mucaaradka. Hogaamiyaha Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahaya markaasi cadaadis xoogan, iyadoona mucaaradku ay la wareegeen shalay degmada Qansax Dheere ee ka tirsan gobolkaasi Baay iyo sidoo kale magaalada Buurhakaba oo ay haatan markaasi ka wadaan abaabul ciidan, iyagoona sheegaya inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si halkaasi looga saaro hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Laftagareen ayaa ku jira isdifaacid, waxaana weeraradana imaanayaan iyadoo dowladda Soomaaliya lasoo wariyay in saacadihii lasoo dhaafay ay u yeertay dhammaan saraakiisha ciidan ee ka joogtay gobolka Baay oo ay ugu horeeyaan taliyihii militariga, taliyihii booliiska iyo ciidamo kale, kuwaas oo la sheegay in si deg dega looga yeeray dhinaca taliska militariga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, lamana ogeyn xaaladan ay tahay dagaal ka dhan ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku sugan markaasi magaalada Maka ee dhulka Barakeysa. Waxaa la soo wariyay in arrintan ay ku abuurtay walaac xoogan oo la xiriira in markaasi xukunkiisa uu meesha ka bixi karo. Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inay haatan si toosa u doonayso in xukunka la dhaafiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo muddaxileedkiisu mar hore dhammaaday, islamarkaana ku dhowaad 4 sano si markaasi sharci darraa ku joogo kursiga. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa haatan mixnada u weyn ee Laftagareen duulaankiisa ka wajahaysa waxaa ka mid ah ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo la sheegay inay si toosa Addis Ababa ay difaacayso hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo hore iyadoo ay kursiga saartay xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laftagareen waxa uu taageero xoogan ka haystaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, taas oo aan mucaaradka u suurtagelinaynin in gudahaasi ay ku galaan awood ciidan, maadaama halkaasi ay difaacyo xoogan iyo ciidamo tirabeela u joogaan ciidanka Itoobiya oo doonaya inay difaacaan kursiga Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in Addis Ababa ay ku gacan sayrtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna sheegtay inay si weyn kalsooni ugu qabto dhinaca hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Gudahaana daawada intaas wax ku wararka kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino.